الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أحبائي الطلبة، في هذا اليوم إن شاء الله سننتقل إلى وحدة السادس، الجبرة أو المعادلات الخطية أو المعادلات ذات خطية بمجهولين من الدرجة الأولى. سيكون هذا الدرس إن شاء الله معادلة ذات الخطية بمجهولين من الدرجة الأولى. إن شاء الله haddana waxaan intaan casharka bilaabin ka hor, insha Allah waxaan dhegeysan doonaa ogeysiis insha Allah wasaaradda caafimaadka nooga yimid. Ardayda, insha Allah nala dhegeysta.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Aad bay u mahadsantahay wasaaradda caafimaadka sidai dadka markasta u update garaynayso iyo ardayda intaba. Insha Allah inaan dhaqan gelino wasaaradda fariinta inoo soo diraysaan rajaynayna Ilahay idinkiis, si Ilaahay subxaana wa tacala inooga badbaadiyo dhibaatooyinka xaaladaha jira iyo cudurrada wax laala sheegaya. Insha Allah Ilahay hadduu yidhaahdo, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wuxdada lixaad weeye. Wuxuu ku saabsan yahay aljabra aw mucaadalaat min adaraja aluulaa, isla egta darajada koowaad. Saa darteed cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa laba cashir baanu ka dhigi doonaa insha Allah. Qaybtii koos waxaan ku qaadan doonaa bimajhuuleyn min adaraja aluulaa, oo waxaan ka dhigi doonaa insha Allah Ilahay hadduu yidhaahdo habka loo yaqaano isla egta laisku bedelayo ama isla egta laisla raadinayo. Tan labaad insha Allah waxaan ku caddayn doonaa bayaan almustaqiim, mayl almustaqiimka sida loogu caddeeyo. Cashirka markuu dhamaado insha Allah, ahdaafa darsi wuxuu noqon doonaa inuu ardayga uu ka shaqayn karo oo xallin karo mucaadalaadka ku saabsan kuwa majhuulka ah ee ku saabsan khatiga ah. Cashirkeenan insha Allah markuu dhammaado, ardayga wuxuu insha Allah laga rajaynayaa mucaadalaadka inuu ku caddeeyo almayl almustaqiim oo ah bayaanaadka qayb ka mida. Haddaan wax yar tacriifino mucaadalada, hiya cibaara riyaadiyatayni ay ka kathiirat alxuduudi wa bishaklin caam. Waxay u dhigan tahay isla egtaani waa laba qayb ama laba hab oo xuduud badan oo kale in la rabo in la mideeyo ama in la soo saaro. Sideeda badan ardayga waxay ku saabsan tahay mucaadalada inta badan nooc loo yaqaano laba qaybood bay noqotaa, qaybtaas oo loo yaqaano almajaahiil. Almajaahiil maxaa la yidhahdaa? Majaahiil maxaa la dhahaa? Iyo almacaalim, macaaliim. Majaahiil iyo macaalim waa maxay? Macaalim iyo majaahiil waxay yihiin abnaa'i, majaahiilna waa inta badan waa xuruufta ee la raadinayo ee la rabo in la soo saaro waxyaalaha qiimaha ay u dhigan yihiin. Macaalimtuna waa maxay? Waa waxa markaas la ogsoon yahay ama la garan karo oo loo jeedo wey. Bishaklin caam marka sida caamka ah ee ay u qoran tahay haddii aanu fiirino ama qaanuunka loo isticmaalo inta badan ay u qoran tahay, qaacidada ay u qoran tahay waxay noqotaa alif siin tusaawi ba, ama alif siin zaa'id alif siin zaa'id ba siin ama ba saad, ba saad tusaawi jim. Habkaasi ama labada qaanuun ayaa loo isticmaalaa mucaadalada. Saa darteed tuctabar almucaadalatu min adarajati aluulaa, waxaa lagu tiriyaa mucaadalada darajada koowaad, hiya absad anwaaci almucaadalaat, tan ugu fudud ee mucaadalaadka inta badan la isticmaalo, isleegada la isticmaalo. Wahiya alatii taasoo laa taxmilu aan noqonin fiiha almutaqayiraatu usan, mutaqayiraadka ama isdoorsoomayaasha kuwa loo yaqaano uskooda ma noqdo yaziidu miqdaaruhu can alcaddi waaxid, mid aanan markaasi gaaraya miqdaarkiisa cadadka uska ah. Us waxaa la yidhahdaa xarafka ama mutaqayirka waxa dul saaran. Mutaqayirka, hada huwa almutaqayir, asiin huwa almutaqayir. Siinka mutaqayirkiisa darajadiisa ayaa lagu xisaabtamaya. Ilan waxaa la yidhi mucaadala min adaraja alula baa la yidhi. Daraja alula muxuu ku noqonaya marka? Siinka ama mutaqayirka doorsoomahaasi ayaa wuxuu yahay darajadiisa qaabka oo waxba kuma qorna. Mar hadduu waxba ku qorneen, darajatuhu waxay noqonaysaa, darajadiisa waxay noqonaysaa alula ama waaxid bay noqonaysaa. Limaada waaxidka lama qoro? Laakiin hadday noqoto saa, hadday noqoto tusaale ahaan siin daraja thaniya oo kale, hadday noqoto siin ama us itnayn, waxaa la leeyahay darajatuhu, darajadiisu waxay noqonaysaa athaaniyati, waxay noqonaysaa heerka labaad bay noqonaysaa. Oo markaasi kani waa laba jibaaran yahay oo asalkiisa ayuu wuxuu ka yimid siin fi siin buu ka yimid, siin fi siin buu ka yimid ayaa waxaa la yidhi siin yusaawi itnayn. Kana waxa waye siin fi waaxid, waa siin fi waaxid. Limaada siin wax kale laguma dhufano, waa siin keligiisa. Saa darteed waxaa la yidhi siin yusaawi siin. Saa darteed abnaa'i, darajadaas saas ayaa waxaa loogu magac daray magaca loo yaqaano almucaadala min darajat ula, habkaas ayaa loo yidhi. Kayfa xallu almucaadalaat min adaraja alula bimajhuulin waaxid? Sidee baa loo xaliyaa marka? Wadooyin badan oo badan badan baa jira oo la xaliyo, loo xaliyo, laakiin waxaanu insha Allah raaci doonaa habka ugu fudud ee la qaato ee la isticmaalo. Kow, walixalli almucaadalaati daat almutaqayir alwaaxid, markii hal doorsoomo uu yahay, yumkinu itibaaci alkhutubaat albasiita alaatiyat.
Hal doorsoomo oo kale markuu yahay, ama hal doorsoomo marka micnaheeda la leeyahay, waxaa laga wadaa tusaale ahaan hal doorsoomo marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Mithaal, hal doorsoomaa la yidhi, hal doorsoomaa la yidhi. Mithaal, hal mutaqayir baa la yidhi. Hal mutaqayir micnaheeda waa maxay? Waa in la yidhahdo tusaale ahaan siin zaa'id ثلاثة تساوي خمسة, oo micnaheeda macnaha waa maxay? Hal doorsoomaa ku jira, laba macaalim baa ku jirta. Labadan waa macaalim, micnaha waa kuwa la garanaya. ثلاثana waa la garanaya, khamsana waa la garanaya, laakiin السين laa yucraf. Hada huwa almutaqayir. Saa darteed marka maadaama uu siin keligii ku jiro ayaa waxaa micnaheeda la yidhi daat almutaqayir alwaaxid, hal doorsoomaa ku jiro. Laakiin hadday sidaan u qornaan lahayd, tusaale ahaan siin zaa'id saad tusaawi khamsa haddii la oran lahaa, waxaa la oran lahaa daata mutaqayirayn, laba doorsoomaa ku jiro. Limaada? Asiin huwa mutaqayir wasaad huwa almutaqayir aakhar. Mid kastana wuxuu u baahan yahay markaa kadib inaanu xalino u baahan yahay. Sidaa darteed abnaayi, marka kood maxaanu samaynay? Faku alaqwaas almawjuudati fi lmucaadala. Haddii ay marka ay ku jiraan qawsas, haddii la isticmaal mucaadalaed ay ku jiraan, marka kood waxaa hubaala in laga saaro qawsaska laga saaro. Labo, icaadatu tartiib alxuduudi, inaanu habayno xadadka oo aan isku geyno biwadci almutaqayiraati calaa tarfin waaxid, kuwa doorsoomayaasha dhinac baan isugu geynaynaa, wa jamiici thawaabiti min tarfin aakhar, kuwa la yaqaanay ama macaalimta loo yaqaanay dhinac baan isugu geynaynaa, si ay u noqoto wax lisleeg, xaggana mutaqayiraad gaar ay noo jiraan, xaggana ay noo jiraan kuwa la yaqaano markaasi la garanayo. Markaa kadib waxaanu samaynaynaa jamci alxuduud almutashaabihaat. Haddii markaa xuduudda ama kuwa meesha aanu ku aragnay mucaadalada ah kuwa mutashaabiha ku jira hadday yiraan, haddii kuwa isku eg ama kuwa isqaadan kara oo isku qayb noqon kara hadday ku jiraan, markaa kadib waanu isku daraynaa. Markaa kadib uma tabsiiطiha maca muraacaati daruurati muxaafadati, annagoo markaa ilaalinayna muxaafada daruurida cala tanawaasin almucaadala, habka isla egta aanu ilaalinayno, ay ijraa'i camaliyaati nafsiha calaa tarafayha, labadaa dhinac ee markaa aanu ka qornay ayaan shaqada ku socodsiinayna wey. Amhiladan haddaanu qaadano oo aan u qaadano cala almucaadalaat min adaraja alula bimutaqayir u qaadano, kow, xal almucaadalaat alaatiyat baa lu yidhi xali, oo waxaa la yidhi saad yusaawi, saad ayaa wuxuu leegyahay, saad yusaawi, saad ayaa wuxuu la egyahay baa lu yidhi siin zaa'id siin zaa'id اثnain buu la egyahay lu yidhi. Saad qiimihiisii ayaa maanta wuxuu la egyahay lu yidhi siin oo lagu daray اثnain. Saas darteed marka waxaan arkaynaa in aan maanta haysano laba mutaqayir, laba doorsome, sababtoo saadna waa doorsome, siinna waa doorsome. Waxa aanu haysano oo keliya oo la hubo ama thaabitka ah waa maxay? اثnain. Saa darteed markay habkaa u qoran tahay waxaanu isticmaalnaa biariiqati taxliil aw biariiqati furfuris ah, waxa loo yaqaano furfuris, ama inaanu furfurno oo aan ogaano saad qiimaha uu la ogay anagoo soo saarin. Maxaanu samaynaa marka? Nastacmilu jadwal ataxliilaat. Waxaanu isticmaalnaa jadwalka loo yaqaan jadwal taxliilaat. Oo maxaa way jadwalkaasi? Inaanu sameyno siin, aan ogaano, aan dhahno siin wuxuu la mid yahay siin, qayb aan ka dhigno, taxliilkiisa aan qaadano, aan dhahno siin zaa'id zaa'id اثnain, ayadana qayb qaadano, kana saad aan qaadano. Limaada? Maxaa saa u yeelaynaa? Waxaan saa u yeelaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano saad qiimayaasha uu la mid yahay. Marka waxaa jirta laba qodob baa jirta. Qodob, mar haddii lagu xadido oo lagu yidhaahdo intaas ma dhaafi kartid, waa intii aad dhaafi karin oo laguu sheegay inaad isticmaashid. Wahay saad mithaalka koowaad haddaanu qaadano, waxaa la yidhi saad yusaawi siin zaa'id اثnain buu la mid yahay. Siin zaa'id اثnain hadduu saad la mid yahay, waxaan u baahannahay inaanu isticmaalno biariiqati taxliil aljadwali, habka furfurista jadwalka u isticmaalno, oo aan isticmaalno siin oo markaa qiimihii siin gaar aan siin soo qaadano oo qiimo gaar aan u qaadano, kadibna siin oo lagu daray اثnain aan si gaar u qaadano. Saadna markaasi labada ila wuxuu ka mid yahay siin zaa'id اثnain ayuu la mid ahaa saad, kadibna aan saad qiimihiisii markaan soo qaadano. Habka ay noo qoran ee aanu sawirnay waxa weeye siin marka hore waxaan isticmaalnay sifir inuu la mid yahay sifir ayaa waxaan ku darnay اثnain اثnain, sababtoo ah qiimihii xagga siin aad u isticmaashay ayaa waxaad ku daraysaa qiimaha labaad ee xaddi thaabitka ee la socdo siin ayaad ku daraysaa. Sifir zaa'id اثnain tusaawi اثnain. Waaxid ayaa mar u isticmaalnay, waaxid zaa'id اثnain tusaawi ثلاثة. اثnain baa isticmaalnay, اثnain zaa'id اثnain tusaawi أربعة. ثلاثة isticmaalnay, ثلاثة zaa'id اثnain، ثلاثة زائد اثنين تساوي خمسة. Idan waxaan noo rabnaa inaan noqono xalkii ugu dambeeyey ama solutionkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan qorno. Maxaanu samaynaynaa? Bracket baan furnaynaa ama waxa loo yaqaana alqaws baan naftax alqaws alkabiir, qaws weyn baan furnaynaa, anoo markaas kadib qows yar aan sii isticmaali doono. Limaada qows yar maxaanu isticmaalaynaa? Qows yar waxaan rabnaa laba aswaaj kasta ama laba kastaba jawaabta ay u taallay inaan u dhigano. Qayb koowaad haddaan soo qaadana, siin sifir hadduu la mid ahaa, saadna muxuu noqday? Qaws yar baa kusii isticmaalaysaa. Siin sifir hadduu la mid ahaa, faasila la yeelada, hakad baa leedahay ama faasila, saadna wuxuu la mid noqday اثnain. Xalka koowaad ayaa intaa noqday. Xalka labaadna muxuu noqon? Qows kalaa furinaysa xalada. Xalka labaad wuxuu noqday waaxid hadduu siin ahaa, saadna wuxuu la mid ahaa ثلاثة ayuu la mid ahaa. Xalka labaad baa noqday. Xalka saddexaad muxuu noqon? Qowskii baa furinaysaa, qowskii baa furinaysaa oo waxaa leedahay Qowska waa furanaysaa, waxaa leedahay haddii اثنين siin la mid ahaa, saadna muxuu la mid noqday? Arbacu la mid noqday. Waa xalka labaad. Xalka ugu dambeeya saddexaad ama afraad wuxuu noqday haddii siin uu la mid ahaa ثلاثة, saadna muxuu la mid yahay? Saadna wuxuu la mid yahay خمسة. Hada huwa jamiic alxal alati wasalna ila hada almucaadala, waa dhammaan xuluushii ama hunaa'igii ama alaswaaj lihada alxal. Hada naktub hakada, saasaan u qoraynaa markaan rabno inaan taxliilno ama rabno inaan. Okay, isla su-aasha mithaalka labaad haddaanu qaadano oo iyadana ayna leedahay sida kan. Mithaalka labaad wuxuuna leeyahay isna sida kan, wuxuuna leeyahay saad baa wuxuu la mid yahay, saad baa wuxuu la mid yahay, tusaawi wuxuu la mid yahay اثنين siin zaa'id خمسة. Soo saar baa lu yidhi. Laakiin maanta waxaa lu yidhi uktub almucaadalata alaatiyata biثalaaثati azwaaj, saddex pointi ama saddex nuqaad oo markaasi ay noqon karaan jawaabaha ma dhaafi kartid. Waa lagu maanta waa lagu qabtay, waxaa lu yidhi meesha istaag. Saa darteed sida daya baan samaynayna jadwal taxliil baanu qoranaynaa. Siin baa inta ku qoranaynaa, intana waxaan qoranaynaa qiimaha siin, اثنين siin, اثنين siin oo lagu daray خمسة iyadana qoranaynaa. Intana waxaan qoranaynaa saad oo xalkii ah. Saa darteed marka maxaan leenahay? Haddii marka اثنين aan u siin haddaan maanta u qaadano, sifir u qaadano, waxaan leenahay اثنين في ama اثنين qaws isticmaal. Qawska iyo fiida waa isku mid. Haddii qaws aad qoratid, sababta qawska waxaad gelin doontaa qiimahii aad qaadato oo ah صفر zaa'id خمسة. Idan sifir haddaan ku dhufanay اثنين, haddaan sifir ku dhufano, waxaan naqaanaa sifirka inoo loo yaqaano waxa loo yaqaano cunaa. Saa darteed marka صفر في اثنين waa صفر, صفر zaa'id خمسة تساوي خمسة, خمسة la mid yahay. Haddii waaxid aan u qaadano siin, waxaan leenahay waaxid qaws, waxaan leenahay اثنين, اثنينka marka sababo iyada ayaan banaanka marinayna. Limaada? Waa maxay? Waa qiimihii asalka ahaa ee siin ka horreeyey ee siinka la socday. اثنين siin waxaa waye marka waaxid tusaa zaa'id خمسة maxay noqonaysaa? اثنين في واحد waa اثنين, اثنين zaa'id خمسة تساوي سبعة. Xalka labaad, xalka saddexaad, haddaan laba u qaadano siin, waxaan leenahay اثنين في اثنين زائد خمسة, اثنين في اثنين كم؟ أربعة, أربعة زائد خمسة تساوي تسعة. Idan marka waxaanu helnay xalkii ayaanu maanta waxaan u samaynay jadwalkii ahaan u samaynay ama waa taxliilinay, waa furfurnay. Saa darteed waxaan leenahay sida daay oo kale waxaan samaynaynaa qawskii baan furnaynaa. Haddii siin uu sifir la mid yahay, saadna muxuu la mid noqday? خمسة ayuu la mid noqday. Waa xalka koowaad. Xalka labaadna waxaan dhahnay hadduu siin waaxid yahay, saadna wuxuu la mid noqday sabcuu la mid noqday. Waa xalka labaad. Xalka saddexaad, haddii siin isnayn yahay, saadna waa maxay? تسعة maanta. Haakada huwa alxal alaswaaj aw athunaa'i. Halkaasi waxaa noogu dhan xalkii labada tusaale. Tusaalaha saddexaad waxaa la yidhi istacmil mayl lmustaqiim bimucaadalati mayl mustaqiim. Isticmaal mayl mustaqiim abnaa'i. Sidaan naqaano waa maxay? Almustawa xa fi xa. Almustawa xa fi xa waxaan naqaanaa inaan loo sawiro qaabka graphitka loo yaqaano mayl mustaqiim. Mustawa xa fi xa haddaan meeshaan ku caddayno markiisa koowaad, mustawa xa fi xa, mustawa xa fi xa habkaas uu sawiran yahay. Waxaanu barnay mustawa xa fi xa dhinac inuu ka yahay muujab, dhinac inuu ka yahay saalib, xariiqa jiifa inuu yahay xarf asiin. Hada huwa siin wa hada huwa saad. Waxaan naqaanaa dhinacan inuu ka yahay siinka muujab, dhinacan inuu ka yahay saalib, dhinacan inuu ka yahay saadka saalib, dhinacan inuu ka yahay muujab. Okay, maanta marka annaga dhinaca labada saalib uma baahnin, oo sababto haddaan u baahna maxaa noo caddayn inaan ku baahna? Waxaanu isticmaali doonaa inta badan waxay noo soo saari doonaa muujab bay noo soo. Marka dhinacaan u baahannahay waa dhinaca muujabka. Dhinaca muujabka ayaa waxaanu ka heli doonaa insha Allah. Marka saa darteed adoo waxaa la yidhi soo saaraya saad qiimihiisa, saad ayaa waxaa la yidhi saad inuu la mid yahay اثنين siin ku cadday baa lu yidhi. Waxaad ku caddaysaa almayl almustaqiim bilmucaadalati, ku cadday mayl almustaqiim ku cadday. Okay, اثنين saad اثنين siin. Marka sida hadaayo kale jadwalkii samayso oo waxaad tidhahdaa siin wuxuu la mid yahay اثنين siin, waxaad tidhahdaa saad. Jadwalkii hadaayo oo kale samayso qiimayaasha siin. Siin haddaa waxay u isticmaasho waxaa leedahay اثنين في واحد, اثنين في واحد تساوي waa اثنين. Okay, haddaad اثنين isticmaashid waxaa leedahay اثنين في اثنين تساوي كم؟ أربعة. Haddaad ثلاثة isticmaashid اثنين في ثلاثة، ثلاثة في اثنين تساوي ستة. Okay, saa darteed marka abnaa'i waxaan isticmaalnay marka isticmaalu yidhi marka waa واحد, اثنين, ثلاثة, أربعة, خمس. Xaggana waa واحد, اثنين, ثلاثة, أربعة, خمس, ست.
Okay, kuwan marka uma baahnin, maadaama aan u baahnin hadda waa iska tirtiraynaa. Waxaan kaloo ognahay, aanu garanaynaa ama la soconnaa labadan meesha isaga yimaadeen in loo yaqaanay annuqta alasliya, oo micnaheedu tahay annuqta asifir, meesha ay ku kulmaan labada saad iyo siinka ay ku kulmaan. Saa darteed marka waxaanu helnay xalka aswaajka aan helnay muxuu noqonayaa? Marka waxaanu helnay waaxid iyo ithnain waa xalka koowaad. Xalka labaadna waxaan helnay ithnain iyo arbacaan helnay. Xalka labaad waxaanu helnay thalaatha iyo waxaanu helnay iyo sita. Saa darteed marka waxaanu fiirinaynaa xalka koowaad saan u helno ithnain oo siin ah. Markastana waxaa horeeya siin baa hore. Ithnain siin waa waaxid siin, waaxid siin waa ka waaxid siin iyo waxaanu fiirinaynaa ithnain, ithnainna waa ka. Okay, xoogaa way isku dhirwiyaan badanaynaysaa. Okay, waaxid ithnain, waaxid iyo ithnain waa ka, waaxidka waa kan, ithnainkiina waa kan. Okay, ithnain iyo arbaca, ithnain iyo arbaca. Okay, ثلاثة iyo sita, ثلاثة iyo sita, ثلاثة iyo sita. Okay, saddexda noqdo marka aad samaysatay waxaad u baahan tahay inaad isku xirtid oo maylkii uu kuu noqdo. Idan marka hada huwa almayl, hada huwa almayl. Maylkii marka waa kaasaa aad ku caddaysay jawaabteeda. Markaasaa magaca waxaa leedahay wuxuu la mid yahay maylkan wuxuu la mid ahaa saad yusaawi ithnain siin buu la mid ahaa. Hakada hiya ijaabatuna وبينا بالأعمدة أو الميل المستقيم في مستوى xaafixa. Saa darteed marka mithaalka labaad sidoo kale saasoo kale ku cadaynaysa adoo markaa raadinaya in ithnain siin oo laga jaray waaxid, saad uu la mid yahay ithnain siin oo laga jaray waaxid inuu la mid yahay, saasoo kale aad ku cadaynaysaa. Saad wuxuu la mid yahay baa lu yidhi, saad yusaawi wuxuu la mid yahay ithnain siin naaqis waaxid uu la mid yahay. Ithnain sidoo kale aan raadinaynaa qiimaha siin iyo ithnain siin naaqis waaxid iyo saad. Siin haddaan u qaadano waxaan dhahnay sifir, ithnain fi sifir naaqis waaxid tusaawi. Marka ithnain fi sifir waa sifir, sifir naaqis waaxid, ama waaxid ba u qaado. Ithnain fi waaxid waa waaxid, ithnain wey. Ithnain fi ithnain naaqis waaxidna waa maxay? Waa waaxid wey. Haddaan laba u qaadatid, ithnain fi ithnain naaqis waaxid, ithnain fi ithnain waa ithnain fi ithnain waa arbaca, arbaca naaqis waaxid waa thalaatha. Haddaad thalaatha u qaadatid, ithnain fi thalaatha naaqis waaxid, ithnain fi ithnain waa thalaatha, ithnain fi thalaatha waa sita, sita naaqis waaxid waa khamsa. Haddaad sidoo kale arbaca u qaadatid, ithnain fi qowskii baa isticmaashay, haddii labada isla isticmaashidna okay, fi arbaca naaqis waaxid. Okay, اثنين ثمانية ناقص واحد waa sabca. Saa darteed idana ku cadday baa lu yidhi, waa ku caddaynaysaa oo waxaad leedahay okay, aswaajta marka hore samayso maxay la mid tahay? Qiimihii kood wuxuu ahaa waaxid haddii uu yahay faasila waaxid waa jawaabta koowaad ama xalka koowaad waa waaxid iyo waaxid. Xalka labaad waa ithnain iyo thalaatha. Xalka saddexaad waa thalaatha iyo khamsa. Xalka afraad waa arbaca iyo sabca. Okay, waaxid iyo waaxid, waaxid iyo waaxid waa ka. Okay, ithnain iyo thalaatha, ithnain iyo thalaatha, thalaatha iyo khamsa, thalaatha iyo khamsa. Okay, arbaca iyo sabca, arbaca iyo sabca. Arbaca iyo sabca. Okay, meel mustaqiimkaan haystay marka muxuu noqonayaa? Haakada buu noqonayaa, saasuu noqonayaa, saasuu jirayaa.
Saasuu noqonaya. Markaa kadib qiimihii meel mustaqiim uu la mid ahaa muxuu ahaa? Saad tusaawi 2 siin naaqis 1, qiimihiisii meel mustaqiimka haakada. Saa darteed abnaayi, cashirkaas waxaan jeclahay inaad cashirkaas si fiican ugu bogateen. Labada tamriin ee tamriinka ku xiga waxaa la tamriinkii aan gaarnay xalli mucaadalaat aatiyati, xalli mucaadalaadka soo socdo oo markaa kadib hubi jawaabihii aad soo saartay ma runba mise waa been. Saad inuu la mid yahay intaas, saad kale intuu la mid yahay, istacmil bilmeel mustaqiim tan u dambayso adoo isticmaalaya meel mustaqiim u isticmaal baa lu yidhi. Su-aasha u dambayso cashirkeeni koowaad intaas nooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.